Waxdadani ama wuxdadani waa cutubka saddexaad, darsiga sideedaad. Iqra' wey darsiga sideedaad. Kelimadaha jadiidka wuxuu ku cusub ee nagu cusub madiinatun, waa garanaysaan magaalada weeye Madiina. Mubakiran goor hore wey. Xilli hore weeye, aroor ah. Kalahaadda jarmaadada, isagoo mid soo jarmaaday ah wey. Miyaa akhrina? Waa sax, waa sax, waa akrinay, waa sax. Allahada waxaa weeye darsiga cudada saddex, darsiga 10aad wey, adars alcaashir. Waa sax, adars alcaashir waa darsiga 10aad, waa iqra, waa wuxdada saddexaad, darsiga 10aad, iqra. Wuxuu ku saabsan yahay wasaa'il asafar. Wasaa'il asafar, wasaa'ilkuna waa waxyaalaha loo adeegsado safarka, wasaa'il asafar. Marka wasaa'il safar waxyaalahan kusoo jirna bay ahaayeeno, gawaarida iyo tareenada iyo diyaaradaha iyo kulligood waa maxay? Wasaa'il asafar baa af carabi lagu yidhaahdo. Gaadiid baa Soomaaliga noqon kara, soo maha? Ila gaadiidka safar baa loo adeegsadaa. Marka wasaa'il safar waa gaadiidka lagu safro. Kelimadaha jadiidka ee ku jira insaanun waa insaanka, bini aadanka, insaan baa la waxaa la yidhahdaa dadka qaarka waxaa laga keenay min aluns oo wehelka ah, maadaama isweheshadaan oo insaanku uusan keligii noolaan karin ilaa inuu mid kale weheshado mooye. Kaloo la waxaa laga keenay min annisyaan, kuu doonaa ka yimaada, insaanku waa insaanka. Aqdaamun waa lugaha, aqdaam lugta inta hoose weeye ee dhulka la dhigtay, gomadda wey. Gomadda baa waxaa la yidhahdaa aqdaam. Oday kaboohista inta ka hooseysa baa waxaa la yidhaha aqdaam. Innaga marka waxa dhan lugaynooye gomadoh dhe, aqdaam gomado. Duhuurunna waa dhabaro, dhabarka. Dahrun waa dhabarka, duhuurna dhabarada. Xayawaanaat waa xayawaanaadka. Tacaban waa daalka. Xaadirun waxaa markaa taaganoo jooga bay, xaadir jooga. Taqadama wuu soo hormaray, yataqadamu wuu hormaraya. Akhada wuu qaatay, ya'khudu wuu qaadanaya. Bimacnaa istagraqa baa la macnaa, wuu qaadanaya. Istagraq meeqa waqti buu qaadanaya markaad leedahay kam yastagriq baa odhanaysa, saacatan aw daqiiqatan. Bariyatan biriga, biriga sow dhulku bad iyo biri uma qaybsamo, biriga wey. Baxriyatanna waa maxay? Badda. Raaxatun waa raaxada. Mutcatun waa shayga markaa u macaansanaysa, waa nooc raaxada ka mida mutcadu. Wasaa'ilu waa gaadiidka. Beledun waa wadan. Raakibun waa raakibka, rakaabka qofka wax saaran. Qasiirun gaaban. Kaana wuu ahaaday, yakuunu wuu ahaanay. Maashiyan xaal uu yahay mid lugaha ku soconaya, maashiyan maashiya soconaya wey. Kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaa qadiiman waagii hore yusaafiru mid safra min beledin wadan ilaa beledin maashiyan xaalu yahay mid ku soconaya cala alaqdaami lugaha. Insaanku waagii uu soo degay waxba ma aqoon dhulka markii uu yimid insaanku yaah kadib tijaabooyin uu sameeyey buu wax badan ogaaday. Callama alinsaana maa lam yaclam, horay uusan u aqoon insaankii hore wuxuusan aqoon baa insaanka dambe la baray. Marka waagii hore wuxuu ahaa markuu rabo inuu meel aado meel kalena aado waa lugeyn jiray.
Wasaa'il asafar agtiisa maxay ahayd? Lugta. Gaadiid kale ma haysa aan lugtiisa ahayn. Maashiyan calaa qadamayhi, labadiisa lugood isagoo ku soconaya, aw raakiban, ama isagoo saaran, calaa duhuuri alxayawaanaati, xayawaanka dhabarkooda, fardaha, dameeraha, awrta dhabarkooda fuulaya, soconaya. Wa kaanat irixlatu, safarku wuxuu ahaa, rixladu waxay ahayd, geedigu wuxuu ahaa, ta'khudu mid qaata. Geedigaana waa noo mudakar, laakiin ayaga waa mu'anath. Ta'khudu mid qaadatay ahayd rixladu waqtan, waqti, tawiilan, dheer. Wayajidu alinsaanu, insaanku wuxuu ka heli jiray, fiiha, rixlada, tacaban, daal, kaiiran, badan. Aad waa ugu daali jiray, tacaban, daal, kaiiran, badan. Ama fi lwaqti alxaadiri, waqtiga hadda taagan, faqad taqadamat, waa hormartay, wasaa'ilu safari, gaadiidka safarku waa hormaray. Fa hunaaka, waxaa jira, wasaa'ilun bariyatun, gaadiid biriga, kasayaaraati, sida gawaarida, waalqitaaraati, tareennada, wawasaa'ilu, gaadiid, baxriyatun, bad, kasufuni, doomaha, wawasaa'ilu, gaadiid, jawiyatun, jawi, jawiga hawadawi, kaaa'iraati, sida diyaaradaha. Wa asbaxat, waxay noqotay, alrixlatu, safarkii, ta'khudu mid qaadanaysa, waqtan, waqti, qasiiran, gaaban. Yajidu alinsaanu, insaanku uu dareemayo oo helayo, fiihaa, rixlada dhexdeeda, mutcatan, raaxo, mutcatan wa raaxatan, waa isku macna agdhow, raaxo ku helaya, waa u macaansanaya. Safarka wuxuu noqday maxay? Mumtic, mid lagu raaxayso dareemayo buu noqday. Marka wasaa'ilu safarka hadda la helay waa nicma min Allahi subxaana wa tacaala, in looga shukriyo ay tahay. Meelo loo socon jiray waqti dheer, Ilaahay subxana wa tacaala gaadiidkii Qur-aanku markuu soo degayey, xadiidka ahay aadka u fiicnaa, fardaha iyo awrta iyo, Ilaahay waa ugu mana sheegtay dadka: wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus. Badeecadiina waxay u qaadaysaa maxay? Meel idnan gaarteen ilaa dhib iyo inay idinku gaarta maahan bay raraysa. Hadda waxaa laga gudubtay waxa weeye gaadi rati muxuu hadda qaadi karaa markii loo fiirsho markab ama gawaarida hadda gaadiidka ee badaa'icda qaadaya, candhamidlayaasha iyo maxay qaadaya, awrtii laftarkoodii bay kumanaan ka qaaday iyo boqolaal. Waayahay, kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaa, qadiiman, waagi hore, yusaafiru mid ku socdaala, min beledin, waddan, ilaa beledin, maashiyan, isagoo ku soconaya, cala alaqdaami, gomadihiis, lugtu fuuli jira, aw raakiban, ama saaran, calaa duhuuri alxayawaanaati, xayawaanaadka dhabarkooda fuushan, awrta iyo fardaha iyo. Wa kaanat irixlatu, rixladu waxay ahaan jirtay, ta'khudu mid qaadata, waqtan tawiilan, waqti dheer. Wayajidu alinsaanu, insaankuna wuxuu dareemi jiray, fiiha tacaban, daal, kaiiran, badan. Amaa fi lwaqti alxaadiri, waqtiga hadda taagan, faqad taqadamat, waa hormartay, wasaa'ilu safar, gaadiidkii safarku, isgaarsiinta safarka. Wasiiladu asalku waa wixii meel ku gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa? Wasiila. Marka taleefanadu wasaa'ilka nooca ka mida wey, wasaa'il tawaasul baa la yidhahda. Gaadiidku waa wasaa'il safar, taleefanadu wasaa'il tawaasul baa la yidhahda. Waa garta. Ama fi lwaqti alxaadiri faqad taqadamat wasaa'il الsafar, fahunaaka wasaa'ilu bariya, gaadiidka beriga jira, beriga, kasayaaraati, sida gawaarida, waalqitaaraati, tareemada, wa wasaa'ilun baxriya, kuwa badda mara, kasufun, wa wasaa'ilu jawiya, iyo kuwa hawada mara, kadaa'iraati, sida diyaaradaha. Wa asbaxat irixlatu, rixladiina waxay ahaatay, ta'khudu mid qaadanaysa, waqtan qasiiran, waqti gaaban. Wayajidu alinsaanu, insaankuna uu helayo, dareemayo, fiiha mutcatan wa raaxa, raaxa ku dareemayo. Isagoon dareensanayn buu ka soo deganayaa diyaarad inta soo raaco, saacad iyo labo soo socda. Gaari gawaaridu ku soconaya inta mukeyfkiisa shito, waxba dareemayo. Ajib can ilasila alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kayfa kaana alinsaanu yusaafiru qadiima? Insaanku waagi hore see u safri jiray?
Ka jawaabaysid calaamatu su'aalka ka tag. Kaana alinsaanu yusaafiru qadiiman, muxuu see maashiyan cala alaqdaam sooma, aw raakiban calaa duhuuri alxayawaanaat, labadaa mid buu hayst khiyaar. Limaada kaanat alrixlatu ta'khudu waqtan طawiilan? Sabab sheeg, maxay rixladu u qaadan jirtay waqtan طawiilan ay u qaadan jirtay, maxaa sabab? Udkur sheeg wasiilatan min wasaa'il الsafar albaxriya, wasiilatan min wasaa'il albariyati wa wasiilatan min wasaa'il الsafar albaxriyati. Labada gaadiid, gaadiidka bariga iyo gaadiidka badda, mid kasta mid ka sheeg. Kuwa badda lagu dhulka lagu maro iyo kuwa badda lagu maro, midba mid ka sheeg. Waa waadix sooma saddexda su'aalood? Waaya. Sil ku aadi kula kelimatin, kelimad kasta oo min kalimaati majmuucati a bicaksihaa min kalimaati majmuucati ba. Waxaad ku aadinaysaa a kelimadaha ku hoos yaalla majmuucada a cagsigeeda, ilaa kelimad midna midda labada kelimo isku midkaahi oo isku macnaha ay waxaa la yidhaha muraadif, af carabiga la muraadif. Kelimadaha soo kala horjeeda maxaa la yidhaha? Cagsuha ama diduha baad ku aadinaysa. Qaabka marka usoo qoraysid, kelimadda qor, midda ka soo horjeedana ka hor qor. Waxba jiitimuhu isdhex gelgelayaan, taa xariiqday la garan waaya dhici karta. Maxaa samaynaysaa? Mid baad halkaa ku qoraysaa hadda labadu isku aadiya, taqadama ta'akhara baa ka soo horjeeda, horteeda ku qoraysa. Way fahanteen soo maha? Taqadama ta'akhara ka soo horjeeda ku hor qor. Marka markuu qofku taqadama akhriya, ta'akhara wahaakada buu soo aadinaya. Tacabun, tacab waa daalka wey. Tacabun daal. Taqadama wuu hormaray. Sagiirun waa yaryahay. Alxaadir midka hadda taagan, waqtiga hadda taagan wey. Asafar safarka. Sahlun waa fudud yahay. Almaadi waqtigii tegey. Aliqaama nagaadiga. Sacbun adag yahay wey, culus yahay. Culayska maaha miisaan ahaan, waa maxay? Sacbun waa wuxuu culayska nooceeya wey, wax markuu ku adag yahay, wax dhib badan uu yahay baa sacbun la yidhahdo. War waxaas waa wax adag soo lama yidhaahdo. Soomaaliya xataa lagama wado wax adag, yani shay ahaan uu adag yahay, laakiin mushkilad ahaan buu adag yahay. Waxaa jurmi ahaan u adag salbun dheh ama qawiyun dheh, laakiin tan sacbun waa macna arrinkoo kale. Hadday arrintu waa adag tahay, amrun sacbun baa odhanaysa, laakiin odhan maysid maalan hada xadiidun sacbun, ma anfacayso. Salbun waa adag yahay dheh, ama qawiyun waa adag yahay dheh. Taakhara waa maxay? Wuu dib dhacay wey. Taqadama wuu soo hormaray, wuu hormaray. Taakharana wuu dib dhacay. Raaxatun waa raaxo. Kabiirun waa weyn yahay. Marka soo qoridda waad soo qori doontaan, hadda aan ka wada shaqayna. Tacabun maxaa ku aadan? Raaxatun. Taqadama sagiirun, kabiirun, alxaadir, almaadi, alsafar, aliqaama, sahlun, sacbun. Saas ayaa loo laysugu aadinaya. Waayahay, haati mufrada kuli kalimatin min alkalimaati alaatiya. Kelimadahan soo socda waa jamc. Af carabigu wuxuu leeyahay wax la yidhaha mufrad iyo wax la yidhaha muhanne iyo wax la yidhahdo jamc. Kow, labo, saddex. Wuxuu hadduu hal yahay mufrad bay u yaqaanaan, mufradun baa la yidhahda. Hadduu laba yahayna muhanna la yidhahda. Hadduu saddex noqdo iyo wixii ka sii badanna jamcun wey. Kelimadahan marka hadda soo socdaa waa jamcun, waa saddex iyo wixii ka sii badan. Waxaa lagaa rabaa mufradkooda, halka xabbaa lagaa rabaa. Hadda duhuurun waa maxay? Dhabaro, dhabaryo wey. Halka dhabar waa maxay marka? Dhabar sheekh waa maxay? Dahrun wey. Waa sax, axsant, dahrun wey. Aqdaamun sheekh maxay tahay mufradkeeda?
Qadamun, axsant, waa sax, waa qadamun, qadamun. Xayawaanaatun muxuu noqonaya mufradkeeda? Xayawaan. Rukaabun mufradkiisa? Raakibun, halka waa raakibun. Wasaa'ilu, wasiilatun, halkaa xabo markay tahay waa maxay? Sidaa darteed wuxuu ku yidhi udkur wasiilatan min wasaa'il asafar. Wasiilatan, wasiila halka xabo. Bilaadunna baladun. Waaya, soo qora, ka soo shaqeey. Ajib can ilasila alaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Maa wasaa'ilu asafari fii baladik? Maa wasaa'ilu asafari fii baladik? Gaadiidka lagu safro beledkaagu maxay yihiin? Beledkaagan wixii lagu safro sheeg. Ayuhumaa tufadilu, kee jeceshahay, asafara aw iliqaama? Inaad safar gashid iyo inaad nagaatid. Limaada? Laakiin sabab baa lagaa rabaa, cillada ku dooranaysa waa inaad cilaysaa. Ayuhumaa akharu mutcatan, kee raaxa badan, alsafaru bisafiinati, in doon lagu safro, aw biaa'irati, diyaarad in lagu safro? Limaada walimaada? Kii aad tiraahdid waa inaad sababta sheegtid. Waayahay. Khaamisan, unqul, soo rar, annas asaabiq, naskii hore, kaana alinsaanu ka bilaabanayay, soo ma, fii kuraasatika, buuggaa ku soo qor, soo rar casharka. Maxaa samaynaysaa? Waa soo qoraysa. Halkaa waxaan kaga baxnay alwaxda athaalitha oo 10 cashar ahayd iyo casharkii 10aad. Iyo 10 cashar ma ahayna dee, aw ula iyo athaaniya baa dhexda ku jirtay. Saddexdaa marka saddexda wuxdo waxay isku noqdeen 10 cashar isku noqdeen. Alwaxda araabica ayaanu iyo mawduucii saddexaad ayaanu geli doonaa in sha Allah habeen dambe, habeen dambe. Marka casharkeena caawa halkaas ayuu inoo joogaya. Waa cashar gaaban, laakiin waa inaad soo xifdidaan biidni illah.